Sarkaal lagu magacaabi jiray Edward Bagonza ayaa meydkiisa laga helay magaalada Muqdisho maalinnimadii Sabtida ahayd, sida uu sheegay madaxa ciidamada booliska qaybta taageerada maamulka, sarkaalka lagu magacaabo Turyangu Manawe. Qoraal kooban oo uu soo saaray habeennimadii xalay, sarkaalka lagu magacaabo Turyangu Manawe ayaa ku xaqiijiyey geerida lama filaanka ee sarkaalka booliska Uganda, ninka lagu magacaabo Bagonza. Faahfaahin dheeraada kama uusan bixin geerida sarkaalka meydkiisa laga helay magaalada Muqdisho. Qoraalka uu soo saaray sarkaalka lagu magacaabo Turyangu Manawe ayaa u qornaa sidatan: Waxaa laga helay meydkiisa halka uu deganaa oo ah magaalada Muqdisho subaxnimadii hore ee Sabtida. Faahfaahin intaa ka badan kama uusan bixin sarkaalku. Meydka sarkaalka lagu magacaabo Bagonza oo meydkiisa laga helay magaalada Muqdisho subaxnimadii Sabtida. Ciidamada ammaanka Uganda ayaa hore waxaa ugu dhintay saraakiil fara badan oo ka mid ah kuwa militariga iyo booliska, kuwaasi oo ku dhintay dagaalo ay la galeen xarakada Al-Shabaab, dagaaladaas oo ka dhacay qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Sanadii 2017, 12 ka mid ah ciidamada militariga Uganda ayaa ku geeriyooday dagaal ay kusoo qaadeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, inkastoo ay beeniyeen saraakiisha ciidamada militariga Uganda dagaaladaas oo dhacay dhammaadkii sanadii 2017. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga Uganda oo lagu magacaabo Berik Richard wakhtigaas ayaa tilmaamay in weerar lagu qaaday saraakiil ka tirsan militariga Uganda, dagaalkaas oo ka dhacay saldhigga ay ciidamada Uganda ku lahaayeen degmada Buulamareer ee deegaanka Golweyn oo hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socda shirkii lagu sheegay in dib u heshiisiin loogu sameynayo beelaha degadeegaanada Galmudug, laakiin hadda isku bedelay seminaar waxbarasho oo kale ah. Beelaha ka qaybgalaya shirka ayaa loo sheegay in aan shirka looga hadli doonin dhibaatooyinkii horey ugu dhex dhacay, laakiin diiradda lagu saarayo awood qaybsiga beelaha iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Inta uu shirka socda ayaa looga hadli doonaa sidii dib loogu dhisi lahaa dowladda Galmudug oo horey u burburtay iyo sidii la isugu soo dhoweyn lahaa siyaasiyiinta kale aragtida duwan ee ku nool deegaanada Galmudug. Shirkii ayaa isku bedelay seminaar dadka wax lagu baro halkii looga hadli lahaa xaaladda rasmiga ah ee ka jirta Galmudug. Beesha caalamka ayaa diiday inay ka qayb gasho furitaanka shirka kadib markii shirkii lagu sheegay in dib u heshiisiin uu noqday mid seminaar ah.